رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Kaana caraquhu almisku ayuu ahaa.
Dhididkiisu.
Dhididkiisu wuxuu ahaa udgoon, barfuun uu ahaa, salawatu wasalaamu caleyh. Umu Xaraam waxay leedahay: kaana adyabu tiibina, salawatu wasalaamu caleyh. Haddii haddaan soo boodidoona aqoonin taas, waxaa leedahay qanjeeru lahaa injiraa gashaa bar ku dhacaysa oo khatar ah, salawaatu llahi wasalam, xaashaahu salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل على محمد، اللهم.
Xaashaahu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Aawey qofka, aawey ya akhi, ayna cismatu alambiya salawatu llahi wasalaamu caleyh?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Sheekhayga xabiibkeena Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, غني عن tacriifna ah. Marka su-aal ayaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, cilmiga Ilaahay uu barayna inuu nooga faa'iideeyo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sharciyan mawlidka iyo maa yatacallaqu bihi, Soomaali badanaa ku wareersan runtii oo in loo waadixiyo u baahan. Marka inta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baray cilmigaadii, wixii kaaga aadan inaad noo bidhaamaysan rabnaa. Allah yubaarak.
Horta alxamdu lilah, alxamdu lilahi almustaxiq lijamiici almaxaamid.
Subxaana.
والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا إمام كل شاكر وحامد وعلى آله وكل عابد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل.
Maxay ahayd masaladaas aad ka dhawaajisay, Sheekh Waajidi? Waa mas'alo markii loo fiirsado laba weji leh. Mawlidka markii laga waramayo wuxuu leeyahay laba qayb. Qaybna waa waktiga la dhigaayo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tawqiidka uu dhashay in la ixtifaalo oo la sameeyo. Ma la sameeyey mise lama sameynin? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Talabaadna waxa waaye maqsadka laga leeyahay mawlidka daatuhu oo ah tacdiimu rasuuli illah sal alay slam Wa ijlaaluhu iyo nebiga weyneyntiisa iyo alfaraxu biwujuudi الnabiy sal allah alay wasalam والتقرب إلى الله بهذا المعنى العظيم الجليل، وهو محبة وهو وازديادا من laga ziyaadsado haddana maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Maqsadkaas weyn ee mawlidka loo qabanayana waa mid ma la qaban karaa oo ma la sameeyey oo mawcidkan ma dhacdayna waa mid kale. Midda hore haddaan aadno arrintan, culimmadu laba aaraa bay kala qabaan oo waxay leeyihiin qaar waa bannaan tahay, qaar kale waxay ma banaana. Qaarka waa bannaan tahay leh adilo badan oo ay sheegayaan banaanideeda oo ma aragtay runtii xaqiiqatan sharciyan markii la fiiriyo lagu asaaso noqonaysa wax aysan diinta ka hor imanayn ay culimmadaas qabaan, waana wax mufiid ah oo muhiim ah. Awalan wixii markii la sameynaya waa in nebiga calayhi salatu wasalaam laga soo arooriyey amase mataqaanaa ishaaratan aw ay diintu taxamulayso arrintaas. Xaqiiqatan markii la fiiriyo diintu waa taxamulaysaa, waa arrin maqsadka weyn ee laga leeyahay waafaqaya. Ishaaraad ma jirtaa oo nebigu ma ka hadlay nebiga calayhi salatu wasalaam? Nacam. Daaka alyowm horta intaana qur-aanka nebiga loo gaarin, qur-aanka ayaa waxa uu nooga warramay isaga oo ka warramaya ishaaraat tadulu calaa tacdiimi aw ana yowma wilaadati alambiyaa takhtalifu can baaqi alayaam. Ilahi subxana wa tacaala ishaarada ay sheegayaan culimadaas oo ka fahmayaan qur'aanka, lanna qur'aanku waa masdaru kulli tashriic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax ka warramayana maqza weyn oo macna weyn ayaa qur'aanku uu ishaaraya ama xadiidka nebiga uu ishaaraya.
اللهم صل على محمد.
Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Maryam wuxuu nooga warramay nebiga ambiyadiisa ka mid ah, Sayidina Yaxya calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wassalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya." Wassalaamu calayhi, wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Maalinkii ay dhasheen waa maalinkii bidaayatu khayrkii ay bilaabatay oo ay maaragtay ummaddu ay maaragtay loo soo diray, ay heleen wax hadiyaddii ugu weyneed Ilahay siiye subxaana wa tacaala. Ilaahay ishaara gaara inuu bixiyo oo uu ka soo sooco salaantii caamka ahayd waxbaa laga fahmayaa, mima yadulu calaa ana qowlka ah in la samayn karo maalinka magaalada qowl saxa oo ay a'imo badan oo ajilo ah waaweyn ay qabaan, iyagoo istidlaalaal badan oo diinta cumuumkeedana una ka hor imaanaynin oo ah maqsadka laga leeyahay maqsad weyn ah.
Saasoo kale nabiga alayhi salatu wasalam ishaare ayuu bixiyey. Idan marka waxaa ka fahmaysaa maalinka uu dhintay maxay tahay. Marka maalinka uu dhintayna waa maalinkii uu juhdigiisii dhamaystay. Ambiyada waxaa la hubaa inay noloshii ay soo noolaan nolol saxa ahayd, nolol ka fiican oo ka wanaagsan, xayaato kaamil anay hadda geli doonaan. Sidaa darteed ayaa salaan kale oo ka weyn tii hore adduunyada uu ku haystay ayaa usoo baxaysa. Annaga lama oga markii aan dhimano meeshaan aadayna, lama yaqaano. Ilahay waxaan ka rajaynaa meel fiican na geeyo ببركة النبي صلى الله عليه وسلم وبحبه صلوات الله وسلامه عليه.
Subxaana.
Laakiin ambiyada waa la hubaa meeshay aadan uu leeyahay salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan. Iyada salaam kalaa sugayso kasii weyn tii hore, labadii horeba, oo maalinka uu shafaaco qaadayo oo Ilaahay isaga iyo qoomkii ka hor yimid wixii rumeeyeyna Ilaahay uu janno geynayo, wixii ka hor yimidna Ilaahay uu markaa maaragtay uu naar geynayo. Sidaa darteed ayay salaam u noqotay 3 ayaam. Sideedana ambiyaa Allah marka idan mowqicaas hore waa mowqic koowaad oo ah ma la samayn karaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam kadalika ذكرنا بيوم ولادته وقال صلوات الله وسلامه عليه، markii la weydiiyey maalinka Isniinta oo aad soomaysa ya rasuul Allah, wuxuu yidhi: ذاك يوم ولدت فيه.
اللهم صل على محمد.
هذه إشارة أخرى من رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد إشارة القرآن إلى فنبينا عليه الصلاة والسلام بدايته وهو نبي قبل أن يكون آدم كما ثبت في الصحيح، نبوته سابقة صلوات الله وسلامه عليه. هناك نبوة وهناك رسالة، الرسالة ابتدأت وانتهت، لكن الرسالة way bilaabatay wayna dhamaatay، لكن نبوة النبي صلى الله عليه وسلم باقية إلى حتى في القيامة صلوات الله وسلامه عليه.
أكبر.
كانت موجودة عند آدم wayna way joogtay waqtigii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, wayna joogi wayna joogtay waqtiguu isaga joogay, dabadiisana way joogtaa salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa yawm alqiyaamana way joogaysaa salawatullahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل على محمد.
Ta kale markaan u nimaadno oo ah qaybta kale oo ah mawlidka maxaa loo samaynaya? Mawlidka maqsadka loo samaynaya waa maqaasida ugu waaweyn ee shareecada waa.
الله أكبر.
Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaaba qalad aba inaan hal habeen aan sanadkii u ixtifaalno. Sababta loo sameynaya waxa weye hadda dad badan dadka asal waxaa ah maalin walba iyo habeen walba inaan nabiga ku ixtifaalno sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل
Aan sheegno maqsadkaan u ixtifaalayno oo ah inaan ka warrano makaanadiisa iyo jalaaladiisa iyo qadrigiisa iyo Ilaahay fadliga uu siiyey iyo xubbigiisa isku boorinteeda.
Si fiican.
Taas waa maqsad yowmiyan inaan sameynaba ay tahay, maba ahaba yowma wilaadatihi aslan. Dadka ahlullaahiga ahna waa ka sarreeyaan inay sanadkii maalin ay ixtifaalaan, laakiin waxaa loogu talagalay maalinkaas dad ummadda waa mashquulsan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam in tajdiid loo sameeyo maxabadiisa, in tajdiid loo sameeyo yani ka warramidiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, In tajdiid loo sameeyo nabiga, lianna nabiga calayhi salatu wasalaam
Siiradiisa. اللهم صل على محمد.
Rumayntiisu waa min aliimaan. Waxa aad rumaynaysidna waa inaad taqaanid.
طبعا.
Ummadda maanta dadku waxay u haystaan, waxaa kaloo kuu sheegaya Sheekh Alwaajidi, dadku waxay u haystaan siirada nabiga markay akhriyaan inay nabiga barteen salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل على محمد.
Salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mayna baran nabiga. Nabiga siiratuhu waxaa la yidhahdaa waa nolol maalmeedkiisii dacwada way siirada nabiga calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل على
A'imadeena waxay sameeyeen saddex culuum oo gaar ku ah nebiga, gaar ku ah iyada sida loo baran lahaa, waa thalaatha culuum khaasa. Ta la rabo inaan ilmaheena guryaha ugu dhigno oo ardadeena masaajida ugu dhigno oo ardadeena aan iskuullada ugu dhigno oo ummadda haddii la rabo inay Ilaahay ku xiranto, nebigeedu waa inay ku xirantaa marka hore oo la baraa nebigeedu muxuu yahay, lianna nebigeeda barashadiisu waxaa kow ay ka tahay diinta. Nebiga rumayntiisa inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray oo sidqan wa xaqan saadiqan inuu yahay waxba kow ka ah diintiiba kow ka tahay. Taas ayaa maqsadka laga leeyahay mawlidka waxay tahay seen u soo noolaynaa iimaankaas, diinta kale si aan u rumayno.
الله أكبر.
Maanta marka dadku maqsadka laga leeyahay mawlidka oo loo fadhiisanayo oo la rabo in maalin walbana guryaha lagu akhriyo oo la rabo in maaragta maalin walba la baro dadka, maqsadkiisa waxa waaye tacdiimu rasuulillah wa macrifatu rasuulillah xataa yazdaada aliimaanu fi lqalb, si ay iimaanka qalbiga ugu ziyaado, si maxabada rasuulka ay qalbiga u timaado. Akbaru masdar liliimaan ma garanaysaa? Xubu rasuulillah sal Hada akbaru masdar liliimaan.
اللهم صل على محمد. الله يرزقنا يا رب.
ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا يؤمن أحدكم، لا يؤمن، وفي رواية لن يؤمن. إمام انظر، نبي waxaa lagu xiray maxabadiisa, waxaa lagu xiray biliimaan. Maxabaduna ma imanayso ila bilmacrifa, macrifaduna ma imanayso ila bikhalqihi wa khuluqihi wa siiratihi wa asxaabihi wa dacwatihi. Inaad ogaatid khalqan iyo khuluqan markaad maanta dhan laga warramo, wejigiisuu ahaa, nuurkiisa suu ahaa, khasaa'isu ha khasaa'istiisay ahayd, waxuu nabigu ka mumtaazana. Idan ambiyadu markay ka warramayaan waxay sheegayaan bashariyada, waxay ku darayaan inay laakiin Ilahay wax siiyey wax kale. Walada Ilahi wuxuu yidhi: qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum walaakina Allaha, ma ka tegin bashar mithliga, annaga bashar mithligiinaa nahay, laakiin unduruu ilaa maa mazazana Allahu bihi. Walaakin waa laga luqayay. Marka waxay sheegayaan bashariyada haddii maanta tarkiiz albashariya alkhaasa khaalisa biduuni almumayizaat khataru qof galaya, nebigu wuxuu la noqonayaa qof caadi ah.
Bitaali waxa uu sheegayna wax caadi bay la noqonayaan. Bitaali iimaankii ayaa ku yaraanaya naftiisa. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiima jalasaad in la qabto xadiidi can rasuuli illah sal slam, laana diinta oo dhanba waa rumayntiisa. Waxa uu nooga yimid Ilaahay xaggiisa, qofkii noo yimid haddaananba isagaba aanaanba fiirinaynin, aan isagaba aanaanba leenahay war yaan lala waaba in laga hadhadlo waa bidca, hada khatiir jiddan. Bal inaan majaalis yowmiya wa shahriya wa sanawiya inaan qabano xataa yazdaada aliimaan fi lquluub. Mawlidku waa maxay? Dalaa'il nubuwa laga warramaya. Mawlidku waa maxay? Khasaa'is nabiy waxaa laga warramaya, shamaa'il nabiy ayaa laga warramaya.
Allahuma salli ala Muxamed.
Alayhi salaatu wasalaam. Marka sheekh, maanta waxaan maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam in yaroo aan mawlidka lasoo fariisto, qasaa'id la akhriyo, nebiga laga hadlayo, waxoogaa isku jira, ila mawlidka saddexdaas ka kooban yahay, ima dalaa'iluhu wa ima khasaa'isuhu wa ima shamaa'iluhu. Khasaa'isana waa ka warrami doona, ayaa laga warramay. Taasaana ziyaadinaysa iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala lanaga rabo inaan nebiga aan rumayno salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahumma salli ala
Marka dalaa'il nubuwa ina dadka la baro waay oy dadku akhristaan oo ma aragtay laga nathran wa nadman in laga warramo waay, si uu nabigaan u baran calayhi salatu wasalaam, lianna nabigeena calayhi salatu wasalaam waa akbar masdar liliimaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkaa nabiga aanan xiriir la lahayn, aanan weynayntiisa ayna qalbigiisa taaban, tawqiiruhu nabigiisa ayna qalbigiisa taaban, ijlaaluhu ayna nabigiisa qalbigiisa taaban, sida Ilaahay uu subxaana watacaala u sharifay aanan u sharifin, iimaankaaba qalbigiisa ku yaraanay. Cilmiga saddexaad ee loo baahan yahay in dadka la baro ayna bartaan khasaa'is nabiy sala Allah alay wasalam, khasaa'is nubuwa.
Allahuma salli ala
Saddexdaas cilmi khasaa'is nabiga wuxuu khaas ku ahaa. Waa ina ogaataa kaana caraquhu almisku ayuu ahaa.
Dhididkiisa.
Dhididkiisu wuxuu ahaa udgoon, barfuun uu ahaa salawatu wasalaamu caleyh. Umu Xiraam waxay leedahay kaana adyabu tiibina salawatu wasalaamu caleyh. Haddii haddaan soo boodidoona aqoonin taas, waxaa leedahay qanjeeru lahayo injiraa gashaa barka ku dhacaysa oo khatar ah salawaatu llahi wasalam, xaashaahu salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muxamed. Allahuma
Xaashaahu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Aawey qofka, aawey ya akhi, ayna cismatu alambiya salawatu llahi wasalaamu caleyh? Ayna maxay ahayd maanan baran nabiga alayhi salatu wasalaam? Ayna khasaa'isuhu salawatu llahi wasalaamu caleyh? Maanta marka nebiga macrifadiisa la'aanteeda ayaa waxaa dhacday tajaru badan inuu dhacay, waxyaalo badanoo nebiga aan u laa'iqayn inay dadku iskaga hadlaan, ee isku imaanshaha nebiga isugu imaanayo, maxabadiisa iyo weynayntiisa. War mas'alada khilaafiga fiirinayna, maqsadka fiiri, almaqsad alkabiir lihada alamr, hada huwa almaqsad, وهؤلاء اجتمعوا لأجل هذا. Ma saas isugu soo kulmeen? Wax weyn bay isugu kulmeen, amar weyn bay isugu yimaadeen. Amarkaas in mar walba la isugu yimaado waxaaba yarba in sanadkii maalin nabiga isugu yimaada yar mataqaana. Dadka ahlullaahigana habeen iyo maalin في قلبهم محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ma faaruqaba qalbigooda salawatullahi wasalaamu caleyh, صلاة وتسليما وتعظيما. Garanaysa biduuni maxabana laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min nafsihi وولده ووالده والناس أجمعين.
والناس أجمعين.
Garanaysa إلهينا جل جلاله noo sheegay النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. وأن النبي نفتنا كهريا ما تقانين سي نفتها ugu hormarsiinaysaa. Waxba dhihi kartaaba, laga yaababa inaad tirahdid qaanjeertiisa inuu qaanjeer nabiga lahaaba inaad ku fikirtaaba laga yaababa, waa khatar. Ama aabad waxaan afka la soo mari karin nabiga tiraahda saasuu ahaa.
Allahuma salli.
والعياذ بالله. يعني كيف تصور واحد هذا أكبر مصدر في الإيمان، وأنا كشيء مركز وأنا كعلي وأنا كعلينا يا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahuma salli ala Muxamed.
وإن المحبة دي كشقينا كدب أيام محبة مركي noo timaado ayaa waxaa noo imaanaya inay diinta noo sahlanaato. Ninba ninkii intuu nabiga ka jeclay diinta isagu u sahlantahay. Saxaabada radi Allahu canhum maxay diinta ugu sahlanaatay? An yuqadimu alghaali walrakhiis maxay ugu sahlanaatay? محبتهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على
ولهذا يقول أبو سفيان ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد لمحمد. ولهذا waxaan دلائل النبوة waxaa ka mid ah أصحاب النبي إلا fiiriyo say u jeclaayeen iyaga iyo كيف نظرهم إليه indhaha kor uma qaadi jirin salawatullahi wasalaamu caleyh. Maanta sheekh waxaa waaye waa baabkaas waa ka tagnay sheekh, waxay taagan tahayba ma loo kulmi karaa nabiga mise looma kulmi karo sheekh? Arrinta waxaan kusoo koobaynaa hadde dhankaas culimmadaas qabta in la samayn karana waa kaasaayo iyagaaba adiladii Qur'aan iyo sunno iyo saalixiinta inay diinta asal ku leedahay, maqsadkaas in isugu imaan karo kaa shak kuma jiro. Maqsadkuna inuu maqaasidda ugu waaweyn ee shariicada yahayna shak kuma jiro. Sidaa darteed ninkii isagu aynan u muuqaninna hadda digaha isaga gaaray u tahay. Anigu laakiin masalada daa weydiisay saasaan u arkaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasallam.
Baaraka Allah fiik. Jazaaka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
هو فرد بالله والكل منه ليس ثاني هنا وليس ثناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
منه عرش ومنه فرش ومنه قلم كاتب ولوح وماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
منه عرش ومنه فرش ومنه قلم كاتب ولوح وماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
منه كل الأفلاك كانت وما دارت به وذوات والأسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
فهو للكل والد وأبو الخلق جميعا وهم له أبناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رحمة العالمين كل نسيبا نال لكن تفاوت الأنسباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
فاز منها الروح الأمين بسهم قد أصاب الأمان وهو ثناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وبه آدم جنى العفو حلوا فهو جان قد جاءه الاجتباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وبه نار للخليل جنانا وبه نار للخليل جنانا للأعداء وعكسه الأعداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
خيرة الله منتقى كل خلق ولكل من الأصول انتقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
خاره واصطفاه فهو خيار من خيار ومن صفاء صفاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
حل نورا بآدم فاستنار صلب منه والجبهة الغراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ثم مات النبي بال فلت شمس الهدى واستمرت الظلماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
فجميع الأنام منه إلى الحشر بالليل نجومه الأولياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كانت الكائنات تفديه لو يقبل منها عنه لديه الفداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
خيروه فاختار أعلى رفيق لو أراد البقاء كان البقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وهو باقي بالله في كل حال قبل موت وبعد موت سواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
لقي الله دون سبق فراق إنما أكد اللقاء اللقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.